Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkan waa cashirkeena 15aad. Waxaana ku baranaynaa sida manpowerka usoo gashan lahayn applicationka. Okay, manpowerkii waxaan kusoo xisaabinay fideogii hore. Waxaan soo helnay total manpowerkan u baahannahay. Marka Primavera si aad u gelisid, tusaale ahaan waxaan joognaa construction of RCC ring beamka. Shaqada waxaa ka shaqeynaya carpenter, helper iyo steel fixer. Annaga tusaale ahaan waxaan soo xisaabinay total carpenterka loo baahan yahay. Halkee baan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa meesha ay ku qoran tahay budgeted unitska. Tusaale ahaan waxaan soo helnay 20. Halkaas waxaan gelinaynaa 20 shaqaale aan gelinaynaa. Marka inaan shaqaale walba gelino, haddana taski walba dul tagno, waqti badan bay qaadanaysaa. Sidaas darteed baan waxaan ugu baahannahay inaan Excelka kasoo import garayno oo Primaveraha keeno si shaqada aan u qabanno si fudud. Laakiin haddii tusaale ahaan aad ka shaqaynaysid activities aad u fara badan, boqolaal activities, kumanaan activities, ma keeni kartid, ma gelgelin kartid mid walbaba nambarkiisa halkaa ma gelin kartid, waqti fara badan bay kugu qaadanaysaa. So inta aanan Excelka export garayn, waxaan rabaa inaan waxyaabaha qaar wax ka bedelno. Project startigeena na waxaa noogu jira helper. So helperkaas waa ka saaraynaa maadaama uusan ku jirin. Si aan uga saaro maxaan samaynayaa? Halkaas khaladka removeka ayaan taabanaya. Yes ayaan taabanaya. Yes, wuu ka baxay marka. Now project start kuma jiro wax helper ah. Sidoo kale kuwan u dambeeyana waan ka saarayaa. Okay, afartaa u dambeeyana helperka waan ka saaraya. Waxaan taabanayaa right click, assign resources. So helper baa ku jira. Helperka waa ka remove garaynaya. Okay, remove. Yes. Now wax helper kuma jiro marka. Hadda marka waxaan sameynayaa inaan export gareeyo fileka. Waxaan tegayaa file, export, spreadsheet, next, activities, resource assignments, next, halkaa tickta saar, next, modify, halkaas soo fur, resource assignments dooro. Waxaad hubisaa inay kugu jirto budgeted units because waa meesha aan soo buuxbuuxinayno. Okay, next, failka xagee dhiganaysaa? Failka halkaasaan dhiganaa. Magaca u bixi. Tusaalahaan waxaan u bixinayaa importing manpower. Open, next, finish. Now Excelki waa export garanay. Excelkan soo furayaa markaa. Saarkaysaan Excelki waan soo furnay. Waxaan joognaa sheetka koowaad. Waxaan tegayaa sheetka labaad. So halka waxaan arkaynaa resource nameka waxaa noogu jira materialka oo ah total budget costiga aan soo gashanay, waa dhaafaynaa. Waxaan arkaynaa halka labor. So intaa wixii ka dambeeya dhan waa laborkii waaye. Intaa wixii ka dambeeya waa laborkii. Laborkaas aan rabnaa aan soo buuxbuuxino. Waxaa ugu horeeya helperka, mason, carpenter, steel fixer. Okay. Marka ayada laftirkeeda waxaan ku laabanaynaa daatadeenii hore. Marka inaan mid mid u soo qaado oo haddana halkaa geliyo, haddana mid kale soo qaado, waqti fara badan bay qaadanaysaa. Marka waxaan sameynaynaa si fudud, waxaan soo akhriyeynaa daatadaan soo akhriyeynaa. Waxaan leenahay tusaale ahaan ID-ga marka hore soo qaadanaya, filter garee, no fill, ID-ga ayaan soo qaadanaya. Okay, ID-ga markaan soo qaato, control C, meel cidla ayaan la tegayaa. Arrintan aan ku fahansiinayo waxay kuu fududayn doontaa wax badan inaad daato badan oo kumanaana inaad hal mar samayn kartid. Okay, waa soo laabanay. Waxaan tegaynaa marka ID baan u bixinayaa ID. Okay, magac baan siinayaa, bold ka dhig, soo safkana bold ka dhig. Marka waxaan soo copy garaysanayaa shaqaalaha. Iyagana halkaas kusoo copy garaynaya. Okay, marka waa soo akhriyanaa, formulaan kusoo akhriyanaa. Formulada waxaa la yidhahdaa VLOOKUP, VLOOKUP. Okay, equals VLOOKUP, ID-ga ayaa reference noo ah, comma ayaan dhahaynaa. Halkee soo akhriyaynaa? Tableka aan soo akhriyayna ayaan dooranaynaa. Okay, so waxaa ka bilowdaa ID-gaas, tableka dhinacan tag, meesha u dambeysa hoos usoo soco ilaa meesha u dambeysa. Okay, tableki waa soo gashanay, comma ayaan taabanaynaa. Columnkee soo akhriyaysaa? Marka columnyadan soo akhriyayna wax oo kuwan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, midka yarka ah 9, 10, 11.
Waa midka 11aad iyo midka 13aad, 14 ka bood, 15aad, 16, 17aad. Marka saas aan usoo akhriyaynaa. Now hadda midka 11aad baan soo akhriyaynaa. 11 comma exact match ayaan dooranayaa. Kadib qoyskaan xirayaa, okay ayaan dooranayaa. Now waxaad arkaysaan inaan soo akhrinay datadii helperka. Sidaas si lamida masonkaan doonaya isagana inaan soo akhriyo. So inta aanan jiidin ama copy gareyn, waxaan rabaa inaan midkaas fix gareeyo, ID-ga inaan fix gareeyo aan u baahnay. So ID-ga ayaan ku dhufanaya, waxaan taabanayaa F4. Sidoo kale tablekana waa fix gareynayaa, F4 ayaan taabanayaa, halkaasna waan tegayaa, F4 ayaan taabanayaa. Okay, good. Now marka waxaan sameynaya, haddaan copy gareeyo formulada oo halkaa ku paste gareeyo, paste, maxaa dhacaya haddaan jiido? Wada zero noqday. Sababt maxay tahay? Haddaan kan ku dhufto oo halkaa tagno formulada, ID-ga fix garaysan. Okay, so waxaan sameynaynaa markaa marka intaanan jiidin ID-gan fixka ka qaadaya. F4 saddex jeer taabo, okay taabo. Now markaan jiidno, muxuu soo akhrinayaa? Datada helperka. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waaye columnka 11aad buu soo akhrinaya. Halkaas waxaan ka dhignaa columnka 13aad soo akhri. So marka aan jiido, maxaa arkaysaan? Masonka datadiisu soo akhrinaya. Marka kuwa kalena maxaa samaynaya? Waa copy garaynayaa, halkaasaan ku paste garaynayaa formulada. Okay, waa ku paste garaynayaa. Sababta usoo saaray maxaa weeye? ID-ga koowaad baana fix garaysnayn. Markaas ID-ga soo durkay. Okay, so now columnkaan bedelayaa. Columnka waxaan leeyahay 15aad. Okay, isna waan jiidayaa, data saasuu igu soo akhrinaya. Marka waxaan sameynaya, ID-ga waa fix garaysanaya. Marka koowaad F4 ayaan taabanaya. Markaan fix gareeyo, dhammaan waa qabanayaa, waxaan ku copy garaynayaa meeshan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed iyo sagaal. Okay, simple. Marka ID-gu wuu noo fix garaysan yahay, laakiin maxaan bedbedelaynaa? Waxaan bedbedelaynaa columnka. Okay, columnka unba bedelaynaa. Columnka 17aad, 17, 19, 21. Kadib waxaan 21 maxaa ku xiga? 23. Mid mid baan ka boodaya, mid mid baan uga boodayaa. 23, 25, 26, 27, 27, 29, 30, 31, 31, 32, 33. Good. Now waan samaynay. Okay, maxaa fix garaysan? ID-ga fix garaysan. Haddaan jiidno ID-ga, halka ID uu soo wada akhrinaya. Marka ID-gan waxaan ka qaadayaa fixka, F4 ba saddex jeer taabanaya. Okay, ID-gan fixka ka qaadaya, ID-ga ka qaad. Waxaasoo steps waxaan u marayaa si aad si fudud ugu fahantaan. Okay, F4 ba saddex jeer taabanaya ama calaamadda dollarka aa ka dhiliidi kartaa. Okay, so ID-ga fixka ka qaadaya, F4 saddex jeer, F4 saddex jeer, F4 saddex jeer. Now marka waxaan samaynaa, waa jiidina dhammaantood. Okay, so mid walba wuxuu soo akhrinayaa datadiisu soo akhrinayaa. Si aan u geyno Primavera, maxaa u baahannahay marka? Halkaas waxaan kusoo darsanayaa insert. Okay, kadib waxaan sameynayaa filter ayaan gashanayaa, filter. Okay, filter baan kusoo darsaday. Filterka muxuu ii suurtagelinayaa? Wuxuu ii suurtagelinayaa inaan zeroyinka ka saaro. Waxaan taabanayaa filter by zeroda ka saar. Okay, now wuxuu inoo soo saaray keliya shaqooyinka helper kale oo copy garaynayaa. Simple. Waxaan tegayaa Excelkii ii diyaarsanaa. Marka aan tago, waxaan dul tegayaa helperku meeshuu ka bilowdo, kadib halkaasaan ku paste garanayaa by value. Na waxaad arkaysaa ilaa helperka midka u dambeeyana soo buuxinay. Sidaas si lamida masonka ayaa haddana soo copy garaynayaa. Okay, filterka iga saar. Masonka markaan ii filter garay, zeroda iga saar. Okay, so masonka maxaa haysanaa? Saddex baan haysanaa. Soo copy garee, kusoo laabo.
Isagana halkaa ku paste garee, paste by value. Okay, now maxaa ku xiga? Carpenter. Carpenterka asagana sidaas si lamid ah, filterka iga saar. So isagana waan soo copy garaynayaa. Okay, now carpenter, steel fixerka ku xiga. Steel fixer, filterka iga saar. Steel fixer, okay, siirada ka saar. Waa saddex xabo. Control C, meeshana imanaya, by value, isagana waa steel fixer. Tile masonku waa laba xabo. Filterka ka saar. Tile masonka imanaya. Okay, siirada ka saar, waa laba xabo keliya. Copy, halkana imanaya. Okay, halkana imanaya, isagana halkaasaan ku paste garaynaya. Maxaa ku xiga? Painterka. Painterka waa afar xabo saan filaayo. Filterka iga saar. Painterka imo, asagana siirada iga saar. Okay, so painterka muxuu kusoo daray? Lix xabo, waa lix xabo. Okay, kadib waxaan tegaynaa meesha ay ku qoran tahay painterka, dul tegaynaa. Okay, one, two, three, four, afar xabo keliya noo soo qabtay. Okay, waxaan painterka afar xabo noo soo qabtay. Waxaa kaloo ku jira 270 iyo 280, 270 iyo 280, ayaguna painter bay leeyihiin. So waxaan samayn karaa, waa copy garayn karaa. Copy, copy ayaa samaynaysaa. Tusaale ahaan haddaa ka tagtid oo kale, halkaasoo ku paste garaynaysaa, insert ayaad dhahaysaa. Okay, now waxaan leenahay painterka ayaan u bixinayna. Okay, painterka ku jiidaynaa, painter. Good. So marka waxaan sameynaya, waa soo copy garaynaya datada, Control C, kadib halka ayaa ku paste garaynaynaa, Control V. So labada aan kusoo darsaday waa labadee? Waa first fixka iyo final fixka. Waa 270 iyo 280. ID-ga waaye 270, 280. Okay, because halkan aan ka arkaynaa 270, 280. Okay, midka xiga electricalka ama electricianka, siirada ka saar. So isaga waa laba xabo. Control C, kaawe electricianka, halkaas isagana ku paste garaynayaa. Plumberka waa afar. Plumber, Control C. Doors and windowska ugu dambeeya markaa. Insert. Now saa arkaysaa marka waan kusoo wada guranay shaqooyinka, waxayna ka dhiman. Look, fiiri, waxbaan idin tusayaa. Ceilingka iyo roofka kuma aynaan soo darsanin markii hore applicationka marka aan ku assign garanayn resourceska kuma soo darsan. So waxaa arkaysaa ceilingka inuu leeyahay 12 shaqaale ah. Sidoo kale haddaan filterka ka qaado roofka, siirada ka saar. Okay, isagana maxaa arkaysaa inuu 8.32 shaqaalaa leeyahay. Marka kuma aynaan soo darsan, laakiin dhib male, waxaan ku xalinaynaa applicationka hadhowto baan asaga si gaara ugu daraynaa oo ugu assign garanaynaa. Hagaag, marka aan soo laabano datadiisa arkaysaan waan soo gashanay dhammaanteed. Marka Primaveraha ma fahmayey qaabkan, qaab textiya baan ka dhigaynaa. Waxaan tegaynaa data, text to column, next, comma, tabka ka qaad, comma halkaa dooro, next, text ka dhig, and then okay. Now qaab muxuu noo noqday? Text ah. Failka marka maxaan sameynaynaa? Waa save garaynaynaa, kadib waa iska cancelaynaa. Applicationka kusoo laabanay, waxaan tegaynaa file, import, spreadsheet, next. Failka ayaan soo dooranaynaa. Failkii waa kaas, waa dooranaysaa. Marka aad dooratid open, next. Xagee ku import garaynaynaa? Projectigeena.
Next ayaan taabanaynaa markaas. Activitieska, resource assignment, next, finish, close. Now way inoo kusoo darsameen markaa shaqaalihii aan u baahnayn. Halka waxaad arkaysaa shan shaqaala inay noo soo galeen. Okay, shaqo kale haddii aan tagno, waxaad arkaysaa inay noo soo galeen. Okay, markaan waxaan sameynaynaa ceilingka iyo roofinka. Waxaan ku daraynaa shaqaalaha. Add baan dhahaynaa, kadib ceiling installerka ayaan ku daraynaa oo ku assign garaynay. Sidoo kale roofkana qabo, rooferka ku assign garee. Okay, marka waxaan gelinaynaa nambaradoodan gelinaynaa. Okay, waxaan ku bilaabaynaa roofinka. Rooferka imisaan haysanaa? Waxaad arkaysaa inaan haysano 8.3, so 8 baan gelinaynaa. Sidoo kale ceilingkana meeqaan haysanaa? Ceiling installerka tag. Na waxaan haysanaa 12. Okay, halkaasaan 12 gashanaynaa. Marka labadii naga dhinaana saa arkaysaan waan soo gashanay. Dhammaan hadda shaqaalihii waynoo ku jiraan aan u baahnayn. Casharkan casharka xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.